Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay maanta ka yar hadlay. Qiyaastii waxaan malanayaa intii aan ka hadlay iyo halkii aan dhigayna, oo weliba aan waxyaalo badan kor uga ridan, kor uga baxayna. Cabdirasaaq Khaliif intaa sheegaya waxba kumuu darin, oo waan sheegay inuu deetana dagaal meesha kula jiro, oonu deetana Somaliland u maqnayn, inuu laakiin ku maqan yahay waan sheegay. Inaan Dhulbahanta hogaaminayna waan sheego, ciidamadaas ama huwan ha mato ama argagixiso waxay doontaa inuu deetana kula dagaal jiro intaa hogaaminayana waan sheegay. Garoweyna ku caraabayana waan sheegay. Inuu hubkii Gooja Cadde lagu ridaya ku cinda yahay, inuu dalkani dacwad iyo deetana ama u socoto ama u soconna, inuu deetana xilkii ku deedamayo, gacanna ka dagaalamayo dagaal, deetana codna uu ku dagaalamayana waan sheegay. Sidaa darteed intuu isaguna sheegay, laakiin intii wuxuu soo yar kordhiyey Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu yar kordhiyo keliya oo doonayaa halka dad fara badan ay ku miisaamayaan imka Somaliland halkee buu ka joogay. Waxay doonaysaa in lagu miisaamo Somaliland oo dee keliya halka uu ka joogay iyo dee kitaabka Qur-aanka, labadaas meel ka wada joogaa, kitaabka Qur-aanka iyo Somaliland meel ka wada joogaa. Saddex walle bile ayuu baallaha ku jaray, dad iyo dunyabana u haystaa. Saddex walle biluu maray. Kolkii imika deetan la weydiinayna waxa iga ahayd unbuu yidhi deetana magarasa jaaniska aad heshi oo magarasa taana ma bilinka biliif karasa mana yaqiinsana bay taana noqonaysaa. Markaa Somaliland iyo kitaabka Qur-aankaabuu meel ka wada joogaa, xaggaa lagu iimaanka lagu qiimeeya xaggaa. Waxaan doonayaa markaasuu isoo geliyey, waxay soo geliyeen doonayaan ka yar hadlo xilka maanta kursi baa ka bannaan uu baneeyey, deetana ina degdero maanta waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka uu baneeyey baa maanta jiro, oo maanta tartan loogu jiray iyo hirdan haddana isagana loo galay waxa weeya kursiga baarlamaanka. Kursiga baarlamaanka horena waanu sheegay oo waxaan idin cid laysu muuqanoon hebel wuxuu ka soo jeedaa la odhan ee waxaan doonayay bal hadda maanta maxaynu kaga kabanaynaa? Macnaa dadku simbiran hore iyo dalkuba labadaba waa tirsanayaan, farsamooyin xumooyin hore ayay tirsanayaan. Marka waxaan doonayay saddexdii xisbi in ay maanta ka midoobaan oon la odhan hebelyuu ka soo jeedaa, kaasi kuma dabada ku hayaa. Laakiin khasaaraha tii hore ee deetan la kala xigtaysanayay weliba la sheegay oo lasii sheegay Cabdirasaaq Khaliif, rag fara badan baa sheegay. Alxaqiiqa Ibraahim Caydiid baa ka mid ahaa raggii ka hadlayay dharaartii ee yidhi waa ninkaasi waa lagu khasaari doonaa, madowna wuu ku jiraa, tiina way dhacday, sida looga kabtaana way adagta. Raggii maanta taa geystay inay odhan waayeen mar dhaartii innaga meesha simbirno fallaadhaas inay ku taagnaatahay oo ka qoomamoodaan. Markaa nin xalaala oo nadiif oo iimaan leh, weliba xishoonaya oo wax isku falaya oo faratoonaya dhaartii laga lalay, waana nin hayina laguna soo eegay dalka wax badan ka qabtay, waxyaalo fara badan ka cid walba ka xishoonaya. Day Somaliland tahay iyo day Sool tahay, day Taiwan Puntland iyo day walba, cid walba ka xishoonaya, nin mas-uuliyad xilsaaran yahay weeyaan ninkaas. Macnaha waana nin deganaanshihiisa, waxbarashadiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo iimaankiisa intaba lagu faa'iidi kara weeyaan, waana nin weyn. Markaa taa waxaanu soo yargalay in maanta ninkaa Xiin Faratoon laba dee dadna waxay noqotay waa Faratoone 2 sanood, shantii sannadood baarlamaanka laba way tagtay, saddex baa hadho, saddexdaa in lagu faa'iidaysto, isaga laga faa'iidaysto. Isaga waa nin weyn, saddexdaa wax ka badan inaanu doonayn baa suuragala. 5 sannadood dambe ma higsanaye, wixii intaa ka dambeeya uu iska tukanaya hadduu nool yahay. Allah ku simo cimrigaa u dheereeyo. Markaa ninkaasi nin maanta kursigaa xarage ka doonaya maaha, laakiin waa nin doonaya inuu wax ku qabta maanta ciila la baday weliba oo aa ogeydeen oo bilaa xasaanad iyo bilaa miisaan isagoo dadkana waxba aan xambaarsanayn ayuu wuxuu ku tegay furinta ayuu ku galay. Marka Cabdirasaaq Khaliif isagaa ka magac ronaa kana meeqaan sabariyey, laakiin wux ood halku ka hadlana kama hadleen. Xalku maanta is soo taagan ismu taagan Cabdirasaaq Khaliif keliya, laakiin wuxuu ku dilay xasaanadda iyo xelka uu meesha la tegay, miisaaniyad intaasuu ku dilay. Uu maanta u muuqan waayey Faratoon, laakiin intii haddii uu xambaaro ujeedka meesha aan doonaya waxa weeye, waxaynu isweydiinaynaa simbiran hore iyo dhibaatooyin baa inagu dhacay, waxyaalo badan baynu sheegnay, ama ha socotaa ma ay soconin. Ninku uu ku dagaalamay xasaanadii, maanta miisaaniyaduu ku dagaalamay, guddoomiyenimadu ku dagaalamay, dalku waa dacweyseen hore idiin idhi. Aakhirkan haddaynan halkaas kaga qabanna Qaramada Midoobeyna waanu isku dhici lahaa, wuu isku keen dhufan lahaa, caalamkana wuu isku keen dhufan lahaa, wuu inaga guulaysan lahaa haddaan intaa lagu baktiin. Shanta horeba waa deelqaafa 6 bilood yeelkadeeda intaa haddaan lagu baktiin waa ka dari lahayd. Waa kii inaa Khaliif waa kii u riyaaqaya arkaysa waxyaalaha uu soo xidhay iyo waa eegi doontaan ummadda iyo caalamka iyo Qaramada Midoobey waa is arki doontaan buuri. Ma garanaysaa hadda waxyaalaha uu soo xidho isagu taa ka hadlay. Waxaan doonayaa yaa masixi kara, adhaxda ka jebin karaa huwanta argagixisada Puntlandta iyo Cabdirasaaq Khaliif? Waxyaala waxay u xidhxidhay yaa masixi kara? Waxaa masixi kara Faratoon. Yaa ka cataabayaan? Waxa wax ka eegtaan nimankii markii wale la weydiiyaba waxay weeyaan argagixisadii iyo huwantii iyo maanta ku jirtay deetana ay ku jirtay deetana Laascaanood. Kii la weydiiyaba ama ciidan ha ahaado, ama ha ahaado youtuber ha ahaado, ama ha ahaado ugaas ha ahaado, ama ahaado kii la weydiiyaaba wuxuu taagan yahay Khaliif annagaa ku nidha ha iscasilin, waxa inoo geli doona meeshaa jagadaa oo kabteen yeelaan meesha Faratoon baa inoo geli. Waa kuwa ku celcelinaya arkaysaa markay daba dhigaan, waxay daba dhigayaan ha iscasilin. Markaan nidhi xilka noogu dagaalan oo keliya, waxaan nidhi waxa inoo geli doona Faratoon baa inoo geli. Halkaa ninkaa ay ka cataabayaan baa masixi kara wuxuu geystay. Faratoon waa ninka istaagi karaa. Laascaanood isagaa leh, ciidanka dagaalamaya ciidamadiisii weeyaan, waa deegaan shicibka ku jiraana waa shicibkiisii weeyaan, waa nin Jaamac Siyaado isagaa leh magaalada. Waxa uu fadhiisan karaa Yagoori baa loogu wada iman karaa. Halkaa marka uu yimaadana halkaasuu deetana waxay ku qaban ka furfuri karaa. Cabdirasaaq Khaliif u xidhxidhay isagaa masixi karaa, Qaramada Midoobay isagaa la doodi karaa, isagaa caalamka la dacwiyi karaa, isagaa been abuurkaa masixi karaa, isagaa deetana sheegan kara duqii magaalada Laascaanood inuu yahay, ninka magaaladiisii la burburiyey, ninka dadkiisii la qaxiyey, ninka magaaladiisii la fadhateeyey, ninka deetana anigaa magaaladii la fadhateeyey ee magaaladiisii la fadhateeyey, dadkiisiina la qaxiyey, dumarkiisii loo badheeray, dhibaatada iyo intaa hadimada intaa ee magaaladii la burburiyey waxba aan laga tegin, dhibaatada intaa laga ninka loo geystay baan ahay ninka odhan karaa. Oo waxa isugu kay tegay argagixisay iyo magaalada iyo dadka iyo dunyada deegaankaygiiba burburiya argagixisay iyo Puntland labadaasa u heshiiyey. 24 saacadood haddii laga haddaan la iiga saarin magaaladan wixii ka dhaca kuma jiro. Ninka odhan karaa waa Faratoon. Hadday dagaalami karayaan markaa iyagu ha dagaalamaan. Wixii deetana ahaa ninka maanta deetana deegaanka loo mari waaye xakameeyey maanta dee balaariyana wuxuu ahaa Cabdirasaaq buu ahaa, xasaanadan u xambaarsanaa, waana lagu ilaaliyey. Waana idiin sheego gudaha looga marag furayaa baan diray, wixiina waa wax soo baxay buu noqday. Markaa deetana taa waxaan doonayaa niman fara badan baa kula tartamaya maanta xirsiga kursiga maanta ka banaana baarlamaanku maaha niman yow nimankiina daada yar kii maanta xaragada loo fulaya lagu xaragoonayo kursiga maaha, dhagar baa ku ayaa doonaya in lagu ayaa ku heeran. Taasaa la doonaya, dhagar baa la doonaya in lagu baajiyo, waxyaalo badan baa la doonaya in lagu dhilo jiritaanka Somaliland wax laga qabto. Marka waxyaalo fara badan bay doonaysaa madaxa loogu dhiga xiin Faratoon. Isagu qurux iyo xarago uma doonayo kursigan, laakiin waxuu doonaya ujeedo kale iyo inuu dhagar ku dhilu doonaya wax kaga qabta Laascanood. Isagaana idinka fara dhuuban, idinkan miisaan roon. Marka halkaasi waxaan doonayaa codka ina Khaliif waa marka horta koowaad Casoowe, isaga laftiisuna waa nin dee meesha u qalmo weeyaan, waa nin Faratoon adeer u yahay. Berigii horena deetana ninka joofka la war ka hadho waa cimri ahaana u eega, ma garanaysaa, deetana in miisaan ahaana u eega, lama odhanina tii horena deetana waa laisugu tago joofkaa la dhaco, waa tii berigii hore baa. Maantana waa markii labaad buu nasiib ku soo celiyay Faratoon. Markaa ninka Casoowe waan ka daayartahay baan leenahay, adigu waad ka daayartahay. Shantaa sano ama saddexdaa sanood ee hadhay wax ka badan ma doonaya Faratoon, weliba inuu ku xaragooda ma dooniye, inuu wax ku qabtuu doonaya. Adigu waad ka daayarta cimri ahaan iyo risq ahaanba waad uga daayarto, Allah cimrigaa ku dheeraya. Adigana waxaan ku odhan lahaa u tanaasul maaha maanta kii kursigan xaragada loo fuulaye lagu doonayey maaha. Waxaa la doonayaa nin guntiga u gaabsado lawyada geeya oo halkaa Laascaanood iyo soo wax kaga qabtaa loo baahayay. Faratoon wuu ka qaban kara, waana ninkay ka cataabayaan. Waa idinka arkaayo markay soo dhigaan waxay leeyihin waxaanu ku nidhi hays casilin, hays casilin, Faratoon baa inoo geli baanu ku nidhi. Ninka masixi karaa waa isaga ee magaalada u sheegan kara Qaramada Midoobay dadkiisii in la burburiyey, magaaladiisii in la burburiyey, dadkiisii in la qaxiyey, dumarkiisii loo bareeray, ma garanaysaa foolxumo ay ka sameeyeen meesha, dad bilaa iimaani ay meesha ay isugu yimaadeen oo maanta weliba deetana muddana u qaban kara in looga saaro oo ay ka baxaan waxba aanay ka dhaxayn. Waa ninka tiisu ay soconayso, waana ninka ka cataabayan. Waxaa la yaalaa wixii uu isu geeya ina Khaliifna ninkaasaa masixi karaa, kow ka bilaabi karaa. Markaa taan eegno saddexda xisbina waxaan leeyahay waa Wadani, UCID iyo Kulmiya. Maanta halkaa inooma taagna walaalayaal, waxbaynu wada doonaynaa, meeshana waynu wada leenahay, cidina cid ma riixayso. Hirdanka waa laysku leeyahay, dhaleecada waa laysku leeyahay, inaan xisbi xaafidka Kulmiya loo turin waxa weeyaan mucaaradka aan u turin waa laisku leeyahay. Laakiin waxyaalaha marka xeerkan oo kale ay soo gaaran tahay arrin horaa inagu muruxsaday, idinka laftiinana waxbaa idinku maqan, idina waa dareensantii. Markaa waxaa ku masixi karaa maanta Faratoon hala hirdamina oo Dhulbahanta maanta ma fuuli kara markaad tirahdaan afka ina Khaliif wuxuu ku gunaanaday oo deetana ilaa huwantiisa waxa ku gunaanaday, weliba maanta inaana diyaar u ahayn nin Dhulbahanta inuu kursigaa fuula iyagay ka soo baxday. Dee ninka maanta u ololeeya Dhulbahanta ka hor joogsanada markii dhaweed imka la tartamayey, dee labada nin oo tartamaya labadaba Dhulbahanta ahaa, maxaa u dhaweyda deetana cid kale hala tartanto? Faratoon iyo Cabdirasaaq baa u tartamay, maantana xalkii bay taagantah, waabay kasii liidataa maanta. Maanta waxa weeyaan deetana qiiq baa ka baxayaba halkii ay kasoo maanta dhaartii waxaaba lagu doonaya xaraga iyo halkan halkee kaaga caana roon, waxa ka caana roon xildhibaanka, waxa ka caana roon deetana xubinta, waxa ka caana roon deetana dee miiska guddoomiyaha ka ayaa ayahayd. Maanta tiima taagna walaalayaal, tiima taagne. Maanta kursigaasi xanaf buu leeyahay, wax ku qabasho wuu doonaya, dadka kale waxaanu ka qaban karin ayuu deetana kaga qaban karaa Faratoone. Maanta inta aynu eegno qof walba waxaa ka iimaanso, xisbiyadu ha la kala xishoodo, xisbiyada mucaaradkuna ha xishoodaan, xisbiga deetana ha xishooda, muxaafidkana ha xishooda. Saddexda xisbi ha midoobaan markii dibadda waxayna kaga socdaan dhaleecaas noqota, aynu dalkeena iyo dadkeena daba qabanno. Maanta ayaanaan deetana kaalin Cabdirasaaq Khaliifo inaga tegey, haddana maanta codkiisa inuu sii shaqeeya waa deelqaaf iyo xaaraan.
Marka la yidhahdo maanta hadda xaggaa isagaa ka soo hortiinba, isagaa ka soo nin Dhulbahantay yaanu fuulin halkaa. Way isku raaceen, nin Dhulbahantay halkaa ayuu noo geli, kii kalena nama matelo, qasab buu ku mateli doonaa. Waa ninkii Laascaanood lahaa Faratoon, codkoodu ma shaqaynayo, kiisaa shaqayn doonaa. Qasab buuna ku isaga iyaga ma weydiinayo. Beenna wuu sheegay, ciidankuna ka sheeya, galbeedna ka barina wuu ka tegay, Tukaraqna wuu ka degan yahay, sankaa ayaa u daloolo. Isagu waa ninkii lahaa, lagama hor joogsan karo, isagaana ka dareerin. Marka iyagoo ninkay ka cataabayaan waa waxa weeye waa Faratoon, way ku soo celceliyeen. Markaa Faratoon saddexda arrimood Casowena waxaan leenahay u tanaasul, oo maanta waa ninkaa kaa weyn oo markii hore la xiijiya, maanta xiijina, halana laga xishoodo. 3 sanood baa hore, waa nin weyn, waa nin nadiif oo dalkan waxbuu ka soo qabtay, wixii uu ka soo qabtayna waa lagu faaday, horumar fara badanna wuu sameeyey. Ma garanaysaa nin yoom keliya Faratoonta berigii horena waa tii taarikhdiisa dhigayay, maantana waa la dhigayaa. Yoom keliya ninkaasi oo ceebaha uu leeyahay ma jirto oo deelqaaf ah, meel keliya in kuma leh. Intuu meeshaa kasoo shaqeeyo xurmo iyo xishood iyo miisaan buu kaga shaqeeyo, nin wax isku falaya weeyaan. Ninka ayaa lala tartamin. Casowana maanta waxaan leeyahay adna yaa lagu qanjiro, waxba lagu daba joogsana. Kii maanta xaragada loo furiyey maa waanad ka da'yar tahay, ku sii daa halkaa Faratoon iyo maanta Laascaanood isku sii daa, intaa inaad isku sii daa, adiguna u tanaasul, sideeda u tanaasulo, ninkaa uga hadh oo uga bax, waad ka daayar tahay, waa ninkaa weyn. Saddexdiisaa sanood dalkaa u baahan, isagu uma baahna Faratoon. Magaaladeena iyo dalkeena iyo Laascaanood iyo Dhulbahanta iyo Hartibaa u baahan maanta, iyo Somaliland baa u baahan maanta. Saddexdaas sanood aan ku faa'iidaysano, wixii ka dambeeyana idinkaa ka daayaro, idinkaa dadkana u hadhi doona oo dhaxalkeeda u hadhi, ninkii nool idinkaa u hadhi doona. Saddexdaas sanood ee Faratoon u hadhay aan ku faa'iidaysano. Weliba maanta miisaan fara badan buu inagu leeyahay. Maanta halkaa miisaan fara badan buu ku leeyahay, halkana ka eegna, halkaas ku leeyahay xaraga. Maanta isagu ummadda wax qabad buu ku doonay, ku sii daayay kursigaha kula loolamine. Saddexdiina xisbi qaran iyo xildhibaanada iyo gebigiinuba waxaad yeelaysaa ilmaha riya intii horeyna daba qabta. Ceeb hore ayaa naga baxday, 5 bilood baynu isku daajinay. Wuxuu ninkii meesha kaga tegayna waa arkaysanay dhafoor taabashadoo. Dee nin baa naag furay beri, naagtii furay markaa bakoorad buu dhulka ku hayey. Naagtiiba dadna yar murmeeno, gabadhiisii weeyaane, ciidunbuu u daro, naga tag buu ku yidhi. Ciiddii intuu saagu sadhay bakooradii, naga tag, intaasood aabbaha ku wastaad, naga tag, naga tag, naga tag buu ku yidhi. Gabadhii wuu furay bay tiro, waa laysu yimid oo deetna waxa la keenay mahalkii, waxaa laysula yimid deetna maxkamadda xaakimka. Waa i furay bay tidhi, ninkana maan furin buu yidhi. Dee bal soo daabal saa laguu furay iyo inta dalqadooda ku furay gabadha. Waxay tidhi dalqadaydu maanta xisaabba male, ciiddu igu sayra bay tidhi, aan la tirin karin, waxna indhuhu iga galay, waxna wii dhaafay. Markaa dalqadaydu tiraba maanta ma laha. Maxaa deetana maxaa yado ciiddaasu igu sayray bay tidhi, naga tag aabbaha ayuu yidhi bay tiri. Ma furid baa lagu yidhi, orod baasta u kari ninka baasta orod u kari gurigaagii dalba. Markaa Cabdirasaaq Khaliif aayar inaga mutegina nimayow, haddii wax laysku falaya ciid buu inagu saydhay ilaa ciddii la shaqaynaysa. Horena waxaan idin yidhi macnaa ragga barhkii waan dareemayaa iyagu oo deetana waxyaala barhkood meesha laga doondoona maaha. Hore waxaan idin yidhi waa ninkii la shaqaynayaba dhaxaluunbuu ninkaas u arkaya, nina u turi maayo, idinmuu turin, dhiidhiibuu deetana meesha kaga tegay, ciidna indhuhu nagaga saydhay. Sidaa darteedna taasina wax inagu inu galabsano isu geysa. Waxaan idin yidhi dalka dhan baad shaksi keliya ku burburinaysa oo ku qiimaynaysa oo wejigiis deetana eegaysaan. Saasuu ka tegay, nina waxba kuma falayo, waxba kuma falayo. Ereyada uu ku hadlaya dhiidhiidana waa arkaysiin. Taana inaga isgaarsiinay maanta. Marka waxay meesha doonaysaa oo aan doonaya ninkaa Xiin Faratoon maanta isagaa meeshaa inooga mudan, isagaa wax inooga qaban kara, caafimaadkeeda isagaa ku daweyn kara, isagaa isla imakaba halkaa fadhi maaye, Laascaanood buu ka howlgeli doonaa. Hadduu gudaheeda geli waayo gooriba furta, halkaas ayuu Dhulbaanta o dhame halkaas ugu iman doonaa. Hadduu cuqaal yahay iyo hadduu yahay, hadduu saraakiil yahay, hadduu ciidan yahayba, isaga iyayna Cambaasha marka halkaa isla helaan oo xasaanadii sida oo deetana guddoomiyihii oo caalamka deetana isagu la tashanayo oo cid walba la tashanayso, cid walba isagu la hadlayo, cid walba dacweynaya oo maanta meeshii run ka sheegaya lan been baa laga sheegaya oo si xaaraanana meesha looga shaqeeyey, maanta run ka sheegaya marka uu tago isaga iyayna Cambaashihii tiisa noqonaysa, waana jaaniskaynu doonayno wixii gaarayaa soo gaaro. Markaa Xiin Faratoon waxaan leeyahay sidaa maanta saddexdiisa sano aan uga faa'iidaysan ku sii deyna Laascanood, hala tartamina, u tanaasula. Saddexdeena xisbi qaranna waxaad yeelaysaa shaydaanka iska naartaan, xiqdiga iyo nacaybshaha iyo deetana caynka aynu iska waxa gudaha aynu isku qabqabsan kala jidano, laakiin maanta dibadda aynu baxno, dalkeenna dhaawacaa ku dhacay yaa wax ka qaban kara ha noqoto, yaana noqon Xiin Faratoon yuu ka soo jeedaa, beriga hore ayuu soo maray, Muuse Bixi intay isu jiraan iyo arrinku caynkaa noqon. Saddexda xisbi qaranku ninku doonaba ha ku jira, saddex xildhibaanada ka soo baxay mucaaradka iyo muxaafidka intaa ha la eego, yaa deetana yaa maanta yaa miisaan iyo qiimo kule halkaa ha noqoto. Xalku iyo Ciruu dabada ku hayaa iyo Faysal buu dabada ku hayaa iyo Muusuu dabada ku hayaa, taa ha laga baxo. Saddexdiinuba isu tago maanta tanaasul oo dee ninka taaseega waa nin welitii ku shaqaynaya Ina Khaliif, Ina Khaliif welitiisiibuu ku shaqaynaya. Ninka maanta diida Faratoon ka soo horjeesta waa nintii soo hore. Waxaan idin idhi nimayow, arrimo fara badan baa idin odhan. Waxaan idinku idhi koon xilkaba iska casiyo, xalkii aan dhigo inbuu deetana maanta timi. Waxaan idinku ninkaas dagaal buu igula jiraa, war ninka ama u qora baan idinku idhin gala dagaalkana haddaad ka qaadi wada ama xilka qaada ama gala dagaalkana mushahar u qora halkaa uga dira.
Yeeli waayo hubka Gooja Cadde lagu ridaya ha loo dhiibo oo dee toosa loola dagaal galo. Kamaysa keenin. Jaanis buu naga helay, foolxun buu naga helay. Hase yeeshee waxayna daba qaban karaa jaaniska waa kaa maanta sidii fudud Ilaahay noo dhaafiyey. Iminkana waxaan isku daba qaban karaa, meeshaa ku dabiibi karaa waa Farantoon. Ku sii daaya walaaliyo, intaasaan idin leeyahay. Khayr Allah idin siiya. Hala tartamayno maanta, u wada tanaasula. Magaciina iyo muuqanima nima wada daayar baatiin, yaana idin muuqano. Deetana ha rumaysano, ha qaadano. Muuse gacantiisa ku burburaysaa, ta soo noqnoqotaa waa taa. Gacantiisa hadday ku burburto, Muuse waa shaksi keligii, waxba kama xumaanayaan. Waxaan inaga ina gaadhin isaga ma gaadhayaan. Weliba waxa inaga ina gaadhay isaga ma gaadhayo. Lacagna waa isaga iskaga bixi, xagu doono kici. Hadduu doono sijaayad laba nafar intuu ka iibsada calimataan buu geedeeba iskaga tukan. Halkan u tegi, geedeebu iskaga tukan, geed yaroo xamara oonay qodxi ka daadin buu hoosteeda dhigo, halkaas ku tukan doonaa. War Muuse gacantiisa ku burburaysaa, Muuse gacantiisa ku burbur. Waxaad eegtaan marka ku burburto maxay noqonaysaa baa taala. Muuse waxaan gaadhaya isaga gaadhaya, inaga aanna gaadhayna waa maxay? Inta isaga gaadhaysa, inta inaga ina gaadhaysa isaga ma gaadhaysa. Dalka aan ilaashano. Nimankiina daadeere maanta waxa idinkaa dhaxalkii u hadhay, mustaqbalkiina dadkana idinkaa u hadhay. Siyaasadda halkaa ka soo gashaana kasii nin walba waxaad ku dadaashaa uun inaad kasii dalacdo mooyaane aad ka hooseysa meeqaan ka hooseyso ha tirigarin, ha eegin. Nin walba meel ka fog higso, nin walba dalkaaga iyo dadkaadaba u shaqey. Xildhibaanaa noo wadatiin oo maanta xildhibaanadiiba wadatiin. Sidaa darteed nin walba gobolkaan ha ka soo baxayo, reerka ha ka soo baxayo, degmadii aan ka soo baxayba cankane kaayagii maahe, annagana waxba noomay soo bixin. Dee degmada xildhibaano kale mani, idinkaa xildhibaano noo ah. Markaa wax isku fala oo wixii hore wax ka bedela. Dubbana waa qaadateen maadre shaydaanka iska nadaaro kow ka wada bilow xishooda in maadre wixii hore wax ka daayo. Dalka cadaawadda noocaasa xaaraanta dee yaan gudaha lagala gelin, gudaha laga marag furaya waratiiba ayaa isaguna u caddeeyey. Weliba u aad baan ayaan u dhaaf dhaafa arrimaha u dhaaf dhaafa. Marka waxaan idii sheegay intaasa walaalayaal soo galay. Caafimaad aan ka doono inuu dalkeenna daba qabano, u midowno, gacanta isu qabsada saddexda xisbi qaran iyo xildhibaanada iyo gebigeedaba. Nin walba wixii kugu jiray ee hore ee bukaan ha masax halkaa ku dhaafa. Dee haddii imika isku qabataan, haddii kale tii imika maantana weli ku shaqeeya ninkaa naga taga ciidda ku saydhay, dee weli ku shaqeeya codkiisa oo Dhulbahanta ma fuuli kara iyo kan kale keena. War maanta la tartamin halkaas ka dhowdee ilmaadee rayaal markaa ku duceeyo kursigaa saara saa dambana ha ugu shubo isagu Laascaanood ha istaago iyo Yagoori ha ka hawlgalo. Dalkeenu saa walaalayaal ha ku shaqeeyo, dalka inoo ilaaliya iyo dadkaba. Intaasaanu soo galo inaan waxaa doonayay intaas waa yahay. Waxaan doonayay bal hadda halkan kale ina Khaliif waxaa jiray laba xisbi oo ka soo jeeday Sool iyo Sanaag, labuuhoodle waa Dhulbahanta, Xagla Toosiye iyo Waa Beri, labadaba waa loo hanweynay. Macna xisbiyada laftooda maaha, xisbiyada 500 oo qof ayaa deetana maamulkeeda ka mida oo ku jira. Maaha xisbiyada laftooda, laakiin guddoomiyeyaasha labaduba iyaguba caabaqa way qabeen. Iyaguba waxa ina Khaliif haya iyagana uu hayay bay noqonaysaa. Dee inay ka ololeeyaan bahayd markii u horreysay bahayd, inay ka ololeeyaan bahayd, inay canaan qofkii la dadkiisa la dareen noqdaa, dee canaan ha keeno, laakiin waa la dudayuu noqon, dadkiina waa kaa jabay. Marka waxa waa wada hadleen saddexdu, waxa wada hayay isaguna mar keliya Cataash baa mar soo hadlo keliya. Waa ninka loo hanweynaa dadka weliba ay ururadu xaman jireen, ay odhan jireen madaxweyne Muuse Biixi wuxuu wataa xisbiya gaaru dhabarka taabto isagaa wataa. Anigoo laftayduna waan is odhan jiray waa dadkaan soo tiyay xisbiyahaasi si u aalusan is odhan jiray. Dee laftiina marka xaggaa nimayoo la eega waa noo dhuuman gaadheen idinkuna saa Cabdirasaaq Khaliif. Sababta ay tahay idina inaad dudaan ma ahayn. Dalkana waa degantiin, dadkana waa degan, magaalada waa degantiin, hantidiina waa taalla magaaladana Somaliland darbaatiin. Waana markii horreysay soo taagtaan. Dee horta ku daala muddo bilaba waxbaanu ka qaban weyne dhaho, markaa deetan la duda mabaydaan odhan xitaa madaxweynahana maqli wayna, xataa maydaan odhan, waxba maydaan odhan. Intiina waa dudeen, waxaa noqotay huwantuma ka mid noqoteen idinkuna. Cabdirasaaq Khaliif hadal baa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay markii aanu dhaaranayay Somaliland sideedaba maan aaminsanayn, weligeedba maan aaminin baa ka soo baxday. Jaanis unbaa nagu kalifay buuri, waxa nagu kaliftay un inaanu deetana ilaa min 32-ka sannadoodba deetana maanta deetana isxambaroon tabaabushaysan unbaa deetana iyo unbaanu geysay, deetana ciidan iyo urursataan iyo saanad iyo aad urursataan iyo deetana Eritrea u dirataan iyo Puntland iyo aad ku tiirsataan iyo ku hartay iyo aad wax sasamaysaan baa noo geysay. Laakiin kolka horeba Somaliland khiyaamun baanu kulana mabaanaan aaminsanayn buuri. Isagu ma odhan Cabdiqani iyo garaadad iyo midna waxba muu saxiixin, laakiin wuxuu ihi waxayba khiyaamo isdaba taalumada meesha khiyaamun baanu tana waqti baanu ku sugnay, waqtigii baa soo dhacay, waqtigana waan dagaalkii waan ridnay, waan dagaalanay buuri. Markaa saasaana kolka horeba tana khiyaamun baa arrinku naga ahaa. Xag la toosiye ayuu isagana erey ka soo baxay. Isagana waxaa ka soo baxay, waxaan ahay ninkii maanta la aaminsanaa ee deetana wasiirka caafimaadka ahaa ee deetana meeqaamka iyo sharafta iyo maamuusta iyo mashxaradda uu ku joogay Hargeysa arkaysana cid kale aanay ku joogin, iyo xurmada iyo maamuusta uu ku lahaa ee deetana aad ku lahaa ad arkaysa. Isaguna wuxuu yidhi anna khiyaamaan kula joogay buu yidhi oo nimayow ninkii SSC abuuray baan ahay. Haddii aan abuurayna markii deetana meesha Somaliland aan ka qaybta noqday iimay geynin buuri. Somaliland aaminsanaa aan aaminahay igama ahayn buuri, maan aaminsanayn. Wuxuuna ii geysay buuri anu SSC baan weligaybana waa nebca oo intaan baan ku seexanayo uni ujeedada maxay igisa adigu kana soo maxaafso oo deetana xoola ka soo dhaqo soo cantoobo. Bal hadda waxaan meesha ay ku hayaanna ma ahayn buuri, aaminaadiga ma ahayn. Wuxuuna beriyaa jabhadiina Soomaan baabina waan ka imi buuri, to halkii xidhkii ku jirta annaga waxay keentay un buuri jacayl mu hayne iyo aaminaad midee. Bal hadda waxaan meesha ay ku hayaan la soo eeg, wixiina waan la soo eego, waan la soo arkay. Labaduba isku cod bay ahaan, labaduba waxaan ku joognay bari deetana taa ayay nagula shaqaynayeen iyo farsamo xumada. Marka taasina waa yar deelqaaf weeyaan.
Nima waaweyn waa talo ummadana waa sababteen, ummaddan baa maanta sababteen oo dhiigooda iyo ku dhagarowdan iyo deetana iyo magalasa ma kalahooda baa isa saarteen. Waana la socoteen halka wax laga dilaya, Laascaanood laga dilayo, idinka laydinka warramaayo. Cidda wax dilaysa la adeegsanaya gacantu ay ka dhacaysanaya SSC bahay. Budgetka iyo deetana taabarshaha iyo magalasa abaabulkana dee Puntland baa lahayd oo Garow waa laga abaabuliyey. Halka laga maalgelinayo Puntland baa ahayd. Ragga la dilayo cidda gacanta geysanaysana waad hoosta ku haysana SSC bay ahayd, ood hoosta ku haysateen xagla toosi uu samaysay, xagla toosi uu sameeyey ayaa ahayd cidda dhibaatada iyo hadimada iyo dilka gacantaba geysanaysa. SSC bay ahayd. Waa jabhadan la taagneed geedaha hoostooda ee caabaqa la taagneed ayaa iyagoo dharcad halkana ku jiray. Cidda gacantu ka dhacaysa dadka dilaysana SSC tay doonayana waa la isku dhaco, isku dhicistina waa taatan. Maalintiiba waa u riyaaqeen, dhaqdhaqdhaq maalinta waa u riyaaqeen, waa u riyaaqeen oo intay doonayeen halka doonayeen waa gaadhay. Puntlandna budgetka ay bixinaysay, SSC na gacantay geysanaysay. Waana la socdaan ama argagixis hadday timaado oo maanta Laascaanood ay soo gasho, SSC bay soo martaa, tu aanay ogeyn ma soo geli karto. Waa ka qayb dee argagixisa dilaysa lafteeda. SSC iyo iyagu shaar bay wada xidhan yihiin. Marka cidda gacanta ka dhacaysa internet ujeedka meesha laga lahana ku galgashadayo Somaliland iyo shacabka iska horkeeno. Muddadaa faraha badan dadka laga dilay waa iska horima weydi, laakiin maanta xalkay doonayaan ay gaadho, xalkii u sarreysay maanta gaadhsiiyeen. Maantana waxaa soo afjari kara Faratoon ayaa soo afjari kara. Taa waanu ku daba taaganay, isagaana laydin saaraya aad ka cataabaysaan. Ha iska saa Cabdikhariis Irsaa Khaliifa, ha is casili, Faratoon baa laynoo dooran doona, meesha inoo geli doona. Macna beenta iyo waxaad ka sheekatay Al-Shabaabta aad dafiraysaan intaba inuu ooda ka qaadi doona deetana iyo waxa leela wixii aad geysateen eed xadhig maleegsana beenta aad geyseen intaba inuu masaxayo, inuu masixi karo ayaa halkaa ka muuqatay. Waanaad ka cataabaysaan. Isagaana suranti waa nin Jaamac Siyaada, isagaa isdhex taagan Laascaanoodna isagaa le. Waad afduubteen oo reerkiisaa ka kacay 24 saacadood haddaan xalkiisii lagu soo celin wixii ka dhaca kuma jira bay idin dhahaano xalkiisi baa la keenay, idinkoo gelbinayaa keenteen. Marka waa ninkaa Faratoon meeshana isagaale, waanu idin hurray, waana ka dareereysaan. Waxa la yaala wixii been abuuraysa oo idin riyaaqayseenna isagaa masaxaya. Marka taasi waa intaa iyada.